Waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan weeraradii waxashnimada ahaa ee ay diyaaradaha cadowga ee xabashidu ay ku xasuuqeen degmada Boorama iyo tuulooyinka ka tirsan bishii aynu ka soo gudubnay 30-keedii oo ku beegnayd maalintii Isniinta ahayd. Waxaa weligeedba xabashida caade u ahayd in ay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ay ku soo qaado weeraro waxashnimo ah oo isugu jira cir iyo dhulba. Taliska Amxaarada ee macangaga ahi waxa uu bishii aynu soo dhaafnay 30-keedii ee maalintii Isniinta ahayd weeraro cirka ah ay ku soo qaadeen diyaaradihiisa dagaalka oo noocooduna uu ahaa MiG 21 iyo MiG 23 degmadaasi Boorama iyo tuulooyin la xidhiidha. Duulimaadkaasi gardarrada ah waxay diyaaradaha dagaalka ee xabashidu halkaasi ay ku burburiyeen guryihii dadweynaha iyo dugsiyada hoose dhexe ee degmadaasi Boorama, iyagoo oo si xun oo waxashnimo ah oo ka baxsan bini'aadnimada u garaacay, gaar ahaana bartamaha magaalada Boorama. Waxaana tirada guryaha ee ay cabdaaduqaha ay ka dhigeen diyaaradaha dagaalka ee farsamadooduna ay tahay ay Ruushka lagu sameeyey MiG 21 iyo MiG 23 ay dhan yihiin tirada guryaha ay baabi'iyeen 70 guri. Diyaaradaha cadowgu waxa ay halkaasi ay geysteen oo kale khasaarooyin kale oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaarooyin kale oo mood iyo noolba leh. Waxa ay garaaceen si gaar ah oo aad moodaysay in ay bartilmaameedba ay ka dhigteen dugsiyada ay ku dhigataan ardayda yaryari wax ee aan waxba galabsan. Waxaana ay cabdaaduqaha markaasi ay ka dhigeen oo ay burburiyeen fasalladii iyo dugsiyadii hoose iyo dhexe ee degmadaasi Boorama ee ardayda yaryar ee da'doodu ay u dhaxayso 4ta sano ilaa iyo 6da sano ay wax ay ku baranayeen. Dugsiyada hoose dhexe ee magaaladaasi Boorama ee diyaaradahaasi cadowga ee xabashidu Isniintii dhaweyto ay sida bahalnimada ay u garaaceen xag dhismo iyo xag ardadii wax ku baranaysayba waxay u geysteen khasaarooyin aada u lixaad leh. Waxaana ciidamada xabashida weligoodba bartilmaamooda ay ka dhigtaan oo bambooyinkooda ay ku garaacaan dadka tabarta yar ee aan iyagu istaafici karaynin ee degan meelayowga ka caagan in weerarada lagu qaado. Waxaana weerarada xabashidu ay ku qaaday degmadaasi iyo weerarada had iyo jeerba ay meelahaas oo kale ay ku qaada ay ka daran yihiin xataa kuwa ay geysato gumaysatada Koonfurta Afrika. Waxaa goobahaasi iyaga aad ku arkaysaan iyada oo ardaydii yaryarayd ee dhiganaysay dugsiyadaasi ay ku naf waayeen halkaasi oo ay ku dhinteen kadib markii bambaanooyinka iyo waxyaabaha kale ee hubka culus ah ay sida ba'an ee naxariis darrada ah ay ugu garaaceen diyaaradaha cadowga ee xabashida ee lixda ahaa ee maalintii Isniintii bishii horena 30-ka ahayd weerarka waxashnimada ahaa ay ku soo qaadeen degmada Boorame. Kuwaasina waxa weeye shahiidiintii ku naf waayey weerarada bahalnimada ah ee degmada Boorame diyaaraduhu ay ku soo qaadeen. Qalabkii dadkii dhintay ee u badnaa ardada maatada ah ee aan waxba galabsan ee da'dooduna ay u dhaxaysay 4ta sano ilaa iyo 6da sano ayaa meelayowga si daadsan oo degmada Boorame dhexdeeda aad ku arkaysaa. Hooyo iyadu ilmaheedii inta ay u dirtay dugsigii haddana la kulantay ilmaheedii oo diyaaradaha xabashidu sida xun ay u garaaceen oo haatan dul fadhida. Halkii ummadaha adduunku ay kaga baaqayeen xanaanaynta iyo sidii loogu tafaxaydan lahaa daryeelka carruurta ayaa ay xabashidu waxa ay bilowday oo iyadu caan ay ku noqotay ina ay gumaado, isla mar ahaantaasina ay ku faraxalato ayna cabto dhiigga carruurta iyo ubadka yaryar ee aan waxba galabsan.